Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weyn talaam dhammaantiinba. Hal mar muuqaalkan yar la yar daawo, kabacdina waan isku soo laabana, saaxiibayaal.
Maalmaha waxaan arkayay dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo jeeda Gaarisa, Nairobi iyo Jigjiga oo calanka gooni goosatada madaxa saa ugu huwanaya oo dhulka isla dhacaya oo le guul Somaliland, gooni goosatadaasna u hambalyeynaya. Dhalinyaradaas taariikhdooda aad uma yaqaanaane, maanta ha loo sheergarayo. Dhalinyaradaas waxaan maanta leeyahay, ma taqaanaan heshiiskii Aruusha? Yuu ahaa ninkii saxiixay heshiiskii Aruusha? Yaa dhabarka ka jebiyey jabhadiinii NFD Liberation Movement la dhahay? Yaa idinka badbaadiyey maalinkii xasuuqa nilii geysan lahaa? Ma taqaanaan xasuuqii Wagaala, inta qofa idinkaga dhimatay iyo sida nilii galay? Isla xasuuqa Wagaala baartigiisii labaad ee magaalada Gaarisa dadkii idinka badbaadiyey yay ahaayeen? Dhamaysta video. Heshiiska Arusha wuxuu dhacay 1967-dii, wuxuuna ka dhacay dalka Zambiya, waxaana dhexdhexaadinayay madaxweynihii xilligaa dalka Zambiya ee Kaunda, ninkaasoo Kaunda la dhihi jiray. Xilligaa dadka heshiiska saxiixay waxaa ahaa Jomo Kenyatta, waad wada garanaysaan, airportka weyn baa loogu magac daray. Laakiinse ninka dhinaca Soomaalida ka socdayuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninkaasuu ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha ee Kenya ku qanciyey inay dalkaa qaadato, una saxiixay dagaalkana la joojiyo. Xilligaas nili saxiixay seebaad ahaydeen? Jabhad waxaad leedeen xooggan oo 1963-dii ilaa 1967-dii Kenyaanka xabad af ka gelisa oo looba yaqaanay dagaalkoodii oogu xumaa, Shifta War. Hadda ku qora Shifta War, hadda Wikipedia ku qora, waad arkaysaan. Markii 1967-dii uu Cigaal saxiixay inaad Kenyaan tihiin oo Kenya idinka iibsaday, dowladdii Soomaaliyana uu ku qasbay inay taageerihii hubka iyo midkii military ay joojisay xilliga ayada ahayd, maxaa ka dambeeyey xasuuqii Wagaala seebu? Haddaba muxuu ahaa xasuuqii Wagaala? 10-kii Febraayo 1984-tii magaalada Wajeer yaa Kenya, dowladda Kenya iyo ciidankeedii yaa waxay iskugu keentay dad shacaba oo 5000 kor u dhaafaya iyo garoonka iskugu keentay. Ajandaheedu wuxuu ahaa, qorshaheeda koowaad, inay dadkaas oon iyo gaajo ku disho, shafkayna dhulka u dhigtay. Garoonka Wajeer waa magaalo aada u kulul. Dadku markay nafbaastii qabsatay bay askartii kusoo yaaceen. Xabadii u horreysay lagu furay 2000 oo qof baa meeshii lagu dilay, 3000 oo kaleetana dhaawac bay la carareen, kayntaana lagaga daba tegay ayagoo dhaawaca lasoo dhaawac tiray, sidii baana lagu dilay. Kenya ciidankeedii oo hawshaa ka xanaaqsan oo inuu u hirgeli waaye ka xanaaqsan yaa waxay yimaadeen magaalada Gaarisa. Isla airportka magaalada Gaarisa iyo sidii si lamida ku sameeyeen. 6000 oo qof oo reer Gaarisa iyo airportka keeneen, dharkay ka siibeen, shafkayna dhulka u dhigeen, oon iyo gaajo inay ku dilaan bayna rabeen. Laakiin siyaa idinka soo gaadhay? Dowladdan aad maanta ka hiilinaysaan, dowladdii kacaankii Siyaad Barre 1984-tii dowladdii jirtay yaa ciidankeedii oo ugu tirada badnaa xuduudda Kenya soo dhooftay, una sheegtay haddii dadkaa Soomaalida berri aroortii lasii dayn waayo inay dagaal ku soo qaadayso Kenya. Sirdoonkii Ingiriiska, Etoobiya oo ayaga dhinacooda ahaa, Soomaaliyana waxaa la socotay Midowgii Sofiyeetka iyo dowladda Soomaaliya. Yaa Ingiriiska sirdoonkiisibaa arkay ciidanka tiradiisa. Dowladda Kenyana wuxuu ku yidhaahday, ciidanka tiradaale oma babac dhigi kartaane, dadkan iska sii daaya. Maanta miinii dhalateen awiyaashiin gaajiyo oon baa lagu dili lahaa. Dowladda Soomaaliyeed maanta ka hiilinaysaan haddayna jiri lahayn kukuuyo yahay ufta. Shalay Cigaal oo nin Isaaqa yaa kaa iibsaday Kenya, kallifayna in dadkaaga xasuuqa intaa leeg loo geysto. Maanta maxay samaynayaanoo 2026? Shalay 2015 waxay sameeyeen iska daa, ONLF inay kasoo iibsadeen Etoobiya. Maanta maxay sameeyaan? Meel walba oy tagaan ajandahooda koowaad waxaa weeyaan ay ku ololeeyaan haddii annaga Soomaaliya nalagu celiyo, Etoobiya iyo Kenya ku xigayo, NFD iyo Soomaali Galbeed baa dib loo soo celinaya. Qof adiga in lagu addoonsado, dhibaatadaada, jabkaaga, xumaantaada ku ololeynaya inaad guushiisa taageerto waa nacasnimo, waa damiir xumo. Haddii idinku waxba fahansanayn, dad waxaa jira tolkiina oo wax fahansan oo annagu kow ka nahay oy waxana dhibayso calamaantan ha soo qaadanina. Haddii nii mucaaradayninona kasoo horjeesanaynin oo niidhahayna waanu idin ognahay, iska aamusa, calamaantan iska qarsada.
Okay, muuqaalka waad ila daawatay, waan fahanteen filayaa muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlayo. Ninka yar eekii la yidhaahdo haatan dee aad dhegeysteen muuqaalkiisa, wuxuu ka hadlaya waa taariikh weeyaan. Laakiinse qaladkuu sameeyey baa waxay tahay in uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed uu hab qabyaalaysan uu iskugu diro. Xataa tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay beesha Ogaadeen, wuxuu leeyahay si gaar ah ama dee dhalinyaro DDS iyo dee waxa weeyaan Gaarisa NFD dhulka ay Kenya naga haysato, dhalinyarada degan ee beesha Ogaadeen in yacni ku diro yacni Somaliland, siga khaasatan beesha Isaaq inuu madaxa u geliyo ayuu doonayaa ninkaasi. Xataa taariikhda uu soo qaatay wax ka mid ah in xilligii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku halka dowlad ahaayeen, madaxweynihii hore ee Somaliland Cina Cigaal uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa, ayaa wuxuu leeyahay markii ay ka go'aysay Kenya NFD, jabhaddii ogaadi ONLF ee ogaadinka ay lahaayeen, waxaa gatay Ina Cigaal. Wuxuu leeyahay hataa Ina Cigaal oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare ayuu leeyahay ninkaasi, Ina Cigaal oo ahaa markaasi ra'iisul wasaare. Wax karta soo maha. Waxa uu leeyahay Ina Cigaal baa wuxuu saxeexay yacni muxuu ahay waraaqadii yacni ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Kenya, taas oo runtii dee beesha Isaaq ay dhabarjabin ku samaysay ogaadeenka. Haddana wuxuu leeyahay mar labaad, hadaa muuqaalkiisa sii dhegeysteen, muddo kadib dowladdii kacaanka ayaa waxay idinka ayay idiin hiilisay. Waayahay, taa hal midba hal su-aal baa kaala soo baxaysa. Ina Cigaal wuxuu ahaa nin ra'iisul wasaare ah, nin wuxuu ahaa dee ra'iisul wasaare ah. Ra'iisul wasaarahana waxaa ka sareeya madaxweynaha. Madaxweynahana waxa dee nin Isaaqa musan ahayn, nin koonfurta ah kasoo jeeda ayuu ahaa. Waxaana jeclahay inuu ahaa nin Majeerteen ah. Askarta soo maha. Waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhuna ma saxeexi karayo wuxuusan yacni uusan madaxweyne ku amrin. Yacni madaxweynihiisu waxaan ku amrin saxeex, yacni ma saxeexi karayo. Markaa Majeerteenkuna waa nin rag Daarood ah, Ogaadinkana waa nin Daarood ah, waa dee rag yacni beelahaas ku dhoweeyaan. Waxaad garta soo maaha. Marka abti ka caliye taasaan ka leeyahay oo waxa weeyaan dee abti ka caliye iyada oo magaranaysaa dee nin Daarood ah uu saxeexay, amray inuu bixiyo, yani xataa leedahay qaab qabiiladeed aad u adeegsatay arrinka, yani nin Daarood ah baad yani kula saxeexay oo amray amarka saxeexa bixiyey, oo ninkan kale ee Isaaq ah leedahay waa nin Isaaq ah kasi kaba sareeyeyba. Waxaad kartay soo maaha. Tan kale leedahay waxa waa dowladda Soomaaliya ay idin caawisay. Dowladda Soomaaliya leedahay way caawisay, tii ka horreysay maysan ahayn tii jibisay muxuu ahay ONLF markii ay Kenya la dagaalamayeen ee doonayeen in dhulkooda ay Kenya xooga ku haysto inay kasoo goostaan. Markii kale Ethiopia laftirkeeda maysan ahayn in ay ka goostaan ee raggii dhowr jabiyey maan ahayn. Ka kaalay haddaa leedahay beesha Isaaq baad doonaysay in ay waxa ka gaato Kenyaad ee yacni dad Soomaaliyeed ama jabhad Soomaaliyeed dad shisheeye. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hadda Ciro ka horeeyey, miyaanu ahayn markii bilowgiisii, miyaanu ahayn madaxweynihii Somaliland ahaa markii hogaamiyaashii NOLF, yacni markii ay dood Abiy Axmed soo aryanayay, miyaanu ahayn halkii intuu ninkii intuu magangelyada siiyey, gabacdii intuu baasaboorro u sameeyey siiyey, geeyey muxuu ahayey Ingiriiska ka dejiyey, Ingiriiska geeyey, miyaanu ahayn kana badbaadiyey Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka, miyaanu ahayn ninkaas? Hataa leedahay nin Isaaq ah oo siyaasi Isaaq ah baa waxa weeyaan dee dhibaateeyey. Waxa weeyaan harta taas na taas baan ka leeyahay. Anima yahow aniga shakhsiyan yacni waxaa ahayd yacni nin badanaa ka shaqeeya sidii Soomaali iskaga ahaan lahayd. Mar horena waxaa muuqaalada soo arrimaha aad ka hadli jirtana waxaa jirtay mar aad ka hadlisay muuqaal arrinkaas oo lahayd Soomaalida waxaas lagu madayn karayaa arrin keliya oo ah in waxa weeyaan dee Somalilandna la aqoonsado wadankeeda ku noqo sidaas, yacni aqoonsi ku hesho, Soomaaliyana ay saas sida ku ahaato, Jabuuti iyo NFD na dib loo soo celiyo, gabacdeed qaabkan European Unionka oo kale Soomaalida loogu madayo. Laakiinse dowlad kastaaba ay arrimaheeda ay khaas u noqoto, ay noqoto yacni aw qaabkan European Unionka oo kale. Marka abti ka caliye wixii 23 ka dambeeyey dadka ay qabiyaadu bilowday, yacni lafa dhigtay baad ahayd adiga nin kale Jubbaland oo maalin hore aan ka soo hadlay. Marka waxa weeyaan dacoonimo wixiina Soomaalinimo ma aha, waxa weeyaan waa naceeb iyo qabyaalada shaqdi iyo waxa weeye waxaa loo fadhiyo weeyaan. Taasina Waa taa ay Soomaalida kusii burburso, waxay Soomaalida iskaga imanaysaa ama ma jirto. Asalaamu calaykum.